بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه من اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharkeena insha Allahu tacala waxaan doonaynaa ku eegno habka loo soo sameynayo, aan usoo sameynayno waxaan la yidhaahdo school. Waxaan sameynaynaa report viewer inagoo isticmaalna C sharpka. Saa markaa taa usoo sameyno, waxaan tegaynaa Solution Explorerka. Waxaan sameynaynaa markaa add new item, form cusub baan kusoo daraynaa. No formka kalena soo sameeyey, waa kan formkii report frms baan soo bixiyey. Kadib waxaan tagaynaa toolboxka, waxaan ku qoraynaa markaa report viewer, kaasaan xaggaa soo dhex dhiganaynaa si uu xaashadii inoo la ekaado ama formka inoo la ekaado. Waxaan odhanaynaa document parent container. Xaggan haddaad eegtid, waxaa arkaysa inaan waxba inoogu jirin iminka, maadaama uu yahay kii u horreeyey, formkii u horreeyey. Data set halka waxba inoogu jiraan, form la shaqeynaya reportka. Design new report baan leenahay. Kadib waxaan u bixinaynaa magacaan doonayno. Xaggana waxaan leenahay markaa aan dooranayna data source haddii aan haysanay data set hore iyo haddii mid cusub sameysanayno. Waxaan isticmaalaynaa new, next, next. Connectionka isaga laftiisu baan deysanaynaa, haddii mid cusub baad sameysanaysaa. Next. Wuxuu inoo soo dhigay halkan dhammaan wixii datasetka database ku jira, maadaama isku yahay. Wuxuu leeyahay waa tables, view, stored procedure iyo functions. Waxaan leenahay tables gebidiiba inoo soo qaad. Finish. Magaca wuxuu bixiyey employee set, employee data set one buu bixiyey. Marka halkaa iminka inagu soo biiray kaa laftiisaan leenahay dooro. Xagga waxaa inoo soo baxaya tableladii baa inoo soo baxaya. Employee markaan doorano, xagga waxaa inoo soo baxaya fieldkii uu leeyahay, fieldskii uu leeyahay employee. Haddaan doorano job section, xaggan uu isku bedelaya. Employee baan leenahay noo dooro. Next. Inta halkaa inoo taala soo qaadan, halkaan soo dhigaynaa. Next. Kadib waxaan leenahay next, finish. Waaye iminka saasuu noogu dhigay, iminka saasuu markaa inoogu dhigay reportkii. Haddaan halkeen nimaadno, waxaad arkaysaa weli muu soo dooran. Markaan doorano school, waxaad arkaysaa halkan wuxuu inoo soo dhigay saddex tools oo cusub inoo soo dhigay, mid yahay data set oo la yidhahdo employee data set one kii aan diyaarinay. Kadib waxaan leenahay dushiisa tegaynaa, properties baan leenahay. Halkan xagga modified private yahay waxaan ka dooranaynaa maxay? Public. Kana saas oo kale propertieskiisa dooranaynaa, isna waxaan ka dhigaynaa public. Kan iminka haddaan tagno formkana gujino, aan soo saarno qeybta la yidhaahdo form loadka, waxaad arkaysaa code inagoo inaan sameyno ku shaqo lahayn inuu inoo soo diyaariyo halkan. Codeka iminka hadda waqtigan iminka waan yar tijaabinaynaa. Waxaan sameynaynaa, tegaynaa formka la yidhaahdo frm1, buttonkaas ayaan gujinayaa si markaa aan u tijaabino. Waxaan leenahay magaciisa wuxuu ahaa report reports. Markaa magacii formka ayaan soo sameynay, frm variableki waa ka equal new reports frm.show. Waxaan doonaynaa markaa inoo furo reportka, tijaabino markaa. Inoo soo fur. Waxaad arkaysaa markaa datadii oo dhan ayuu saas inoogu soo dhigaya. Inagu waxaan doonaynaa haddaba inaan datada intan u baahanay inagu aan soo dhigano, hadduu yahay mid keliya, hadduu laba yahay, hadduu saddex yahay, isaan u baahannahay. Saan taa u sameyno haddaba, waxaan tegaynaa inta halkaa codeka halkaa inagu jira dhammaantiiba nagama sax, intaa uma baahnin. Waayahay, formkanaan tegaynaa. Kadib waxaan leenahay xaggan u sareysa ayaa waxaan keensanaynaa inta halkaa ku jirta, labadaas halkaa keensanaynaa. Waxaan bedelaynaa oo keliya intaa waxaad inooga dhigaysaa equal, calaamadana ka saar. Marka waxaan uga jeednaa Wuxuu inoo soo qabanayaa data employee wherekiisii, where wuxuu ku baadhay marka ID. Xaggu datada ID-ga ka helay waxaan leenahay DGV data grid view-ga meeshaan kusoo sameeyey, formkan kusoo sameeyey ayaan u bixiyey. Waa kan formkan data grid view-gaan u bixiyey, aan kusoo dhex sameeyey ayaan u bixiyey DGV data grid view. Marka waxaan leenahay data grid view-ga currentka hadda aan rowga taagantahay hadda cellskiisa la yidhaahdo zero, afwan, dot value-ga ku jira inagu wareeji to string. Marka ID-gan wuxuu kasoo dhex qaadanaya, halkaasuu kasoo qaadanaya rowgan gujino. Marka rowga aan gujinayno, hadduu rowgaas yahay row one, datadiisa wuxuu eeganaya godkaas ID-gu eeganaya, numberka ku jira ayuu inagu soo bandhigayaa ama kusoo saaraya. Kadib xaggay datasi tahay waxaan isticmaalaynaa, afwan, ka waxaad inoo sameynaysaa xagga sare inoo keen si markaa u isticmaali karno. Waxaan leenahay markaa frm dot datasetkeena haddaad xasuusto waxaan u bixinay employee dataset one dot. Marka employee tableka ku jira employee la yidhahdaan doonaynaa. Kadib waxaan leenahay frm dot report viewerka dot local refresh report ayaan doonaynaa. Okay, inoo run gare haddaba. Imika one buu taagan yahay, buttonka inoo guji, wuxuu inoo soo furaya number one oo keliya. Markaan xidhnaan tagno number 14, wuxuuna 13 buu inoo soo furay. Saasuu markaa datadii ay noogu shaqeynaysaa. Waaye, kaba soo qaad inaan u baahannahay markaa inaan u baahannahay, kaba soo qaad inaan u baahannahay inaan isticmaalno waxaan la yidhaahdo sawir aan soo bandhigno ama employee-gani sawirkii uu lahaa meesha aan soo bandhigno. Kaasoo kale qaabkaan ugu baaraynaa, waxaan soo sameynaynaa markaa parameter cusub baan soo sameynaynaa. Parameter cusub ayaanu soo sameynaynaa. Parameterkaas waxa waa type cusub baan, variable cusub baan sameynaynaa, typekiisu inuu yahay report parameter, weliba array aan ka dhigayno. Magaca dad baad u bixin karaysaa, innaga waxaan u bixinaynaa rs baan u bixinaynaa, ama xagu yahay report parameter yahay rp baan u bixinaa, report parameter aan uga jeedno. Marka data typekiisuna wuxuu noqonayaa markaa report parameter. Weliba waxaan siinaynaa one baan siinaynaa. Intaa markaan siinay kadib ayaa waxaan doonayaa report parameterkeenan cusub. Waxaan leenahay rb oo zero ya equal new report parameter. Xaguu kasoo qaadanaya haddaba report parameterkaas? Waxaanu doonaynaa ku tijaabino sawirka halkaa inoo yaala. One baan ka dhignay. Sawirka halkaa yaala ayaanu doonaynaa inuu inoo soo qabto oo usernameka ID-ga ama usernameka haysta ID one uu siiyo. Xaggaas aan ka tegaynaa, waxaan leenahay string baan soo sameyneynaa, image path equal, tabtaasaad u sameyneysaa file plus, waxaan soo siinaynaa markaa sawirkeena halkuu inoo yaalaa. Waxaan tegaynaa sawirkaan dul tegaynaa, propertieskiisaan leenahay, wuxuu inoo dhex yaalaa halkaasuu inoo dhex yaalaa.
One kan inoo xidh calaamadii plus. F1. Calaamadii at halkana. Kadib waxaan leenahay waxaad sameynaysaa markaa wixii noo soo qabaad leenahay. Haddii aad dib uga noqotid reportkeena, waxaad arkaysaa reportkeenu saddex ka kooban yahay, waa ID iyo username iyo job section. Saddex bay yihiin. Xagganaad uga yeedhan karaysaa, waxaad odhan karaysaa username, waxaad odhan karaysaa ID, waxaad odhan karaysaa job section. Marka inaga waxaan leenahay ID-ga ayaanu doonaynaa. Si aynu ID-ga markaa usoo qabanno, ID-ga xaguu kasoo qabsanaya baan leenahay. Waxaan leenahay ID-ga wuxuu inooga soo qabsanayaa tabtii halkay noogu qornayd oo kale inooga soo qabsanaya. Data grid view-ga halkaa ku jira cell number 0 ayuu noo soo qabsanaya, plus loo sii geeyey wuxuu ku dhammaanayay sawirkeenu .jpg buu ku dhammaanayay. Waaya, haddii markaa aan sii wadno shaqadeennii, marka haddaan shaqadeennii sii wadno, xaggan ayaan hagaajinaynaa. Waxaan leenahay calaamadda at inaan isticmaalno. Saddexdaasaan doonaynaa. Marka parameterka inoo soo qabanayo, parameterkii oo xasuuso, parameter umaana soo samayn imagekeenii halkan noo yaalay. Marka waxaan sameynaynaa toolboxkan tegaynaa, waxaanu sameynaynaa kusoo daraynaa image. Imagekaasi wuxuu noqonayaa external, waxaanu noqonayaa waa external ha. External markuu yahay variable horta waxaan soo sameynaynaa marka hore parameter. Waxaan tegaynaa parameter, report data, parameter, add parameter, magac baan u bixinaynaa image drm. Parameter uga jeedno wuxuu noqonayaa markaa textkiisa u daa, waana allow blank value iyo allow null value. Kadib baan markaa kusoo daraynaa sawirkii. Waad kala horeysa actionka horeysiisan karaysaa. Kadib waxaan leenahay waa external. Waxaan leenahay waxaad noo soo qabanaysaa, wuxuu ku jiraa parameterka, kasoo qabo image parameter, double click c. Kadib wuxuu halkaa kuusoo dhigayaa xaggana okay noo sii, okay baan nidhi. Marka xasuusnow imagekeenaas parameterka inoo soo qabtay wuxuu ahaa image parameterkaan sameynay, waa kaa weeyaan. Haddaba parameterkii halkaan uga yeedhanaynaa, parameterkii xaggan nagu soo gudbinaynaa. Waxaan leenahay parameterku waa kaas, xaggaad uga yeedhisid parameterkana waa image path. Image pathkan halkan ku haysanay ayuu markaa uga yeedhayaa. Waayahay, taa markaa soo gudbina waxaan leenahay haddaba frm dot report viewer dot local report dot set parameterkii baan sameynaynaa. Haddaba parameterka wuxuu soo qabsanayaa new parameter, new report parameter, ama waxaad tidhaahdaa rb oo ah maxay, rb gii buu inoo soo qabsanayaa. Waaya, intaa markuu soo qabsado waxaan sameynaynaa haddaba refresh report iyo show reportkii baan eegaynaa. Ogsanow wuxuu kasoo qabsanayaa data grid view-ga ayuu kasoo qabsanayaa rowgaas aan gujino sawir ID-giisu yahay 14. Markaas sawirku wuxuu odhanaya waa magaciisu waa 14, yaalana positionkaa yaala, magaciisana waa 14kaas lagu sii daray dot high jpg. Aan tijaabino number 1.
Waay, halkan waxbuu yar diiday, waxbuu yar saluugsan yahay. Halkaasuu saluugsan yahay. New report parameter, parameterkii waan u yeedhnay, waxaan uga yeedhnaynaa stringkeeni halkan ku haysanay. Waayahay, halkaasuu kasoo qabsanaya magaca, waa number one halkaan ku bedelaya .jpg. Parameterkii uu yeedhay, magacii parameterka waa saxsan yahay. Waxaan kale sameynay image path, waan soo gudbinay, waa sax isna. Frm report viewer dot local report set parameter. Way, waxaan tegaynaa reportkan, halkan waa sax. File waa sax, videoskana waa sax. Data grid view buu kasoo qabsanaya, isna waa sax. Plus jpg isna waa sax. Reportkiiban haddana waxaanu ka tagnay halkan frm dot report viewer dot external local image equal true. Enabled weeyaan, false weeyaan. Marka waxaan u baahan marka hore inaan ka dhigno enablekiisaasaan ka dhigno true ayuu u baahan yahay. Marka waxaan u baahannahay sawirada ka baxsan sourceka. Sourceka waxaan uga jeednaa haddii aan soo furno iminka data grid, waxaan tegaynaa reportka. Reportku isagu wuxuu leeyahay source buu leeyahay halkan tools, afwan, wuxuu leeyahay image halkan, sawir wixii sawir halkan ay soo gelayaan. Marka waxaan leenahay haddaba sawirkan anagu aan doonaynaa waa external weeyaan, halkan shaqo kuma leh. Marka noo ogolo baan leenahay inuu sawirka sawir dabadeed uu soo qabsan karayo. Marka waan run garaynaynaa, bismillahna waan leenahay. Number one buu ahaa, inoo run garee. Okay, soo wareega, waa kaa sawirka inoo soo qabsaday. Marka haddii idhaahna iminka number five ma soo qabsanayo, sababtoo number five sawir ma haysto. Wax sawir number five la idhahdo meesha inoo yaallaa ma jiro. Waan tijaabinaynaa, waxaan keensanaynaa mid kalaan keensanaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaan keensanaynaa pictures, my picture aan keensanaynaa. Waxaan leenahay videos inaan soo dhex dhig. Kan doonaynana waxa weeyaan numberka doonaynaa waxa weeyaan number five. Horta imika haddaan eegno number five, waxaad arkaysaa wax sawira male. Waan bedelaynaa halkan, waxaan u bixinay number five. Soo run garee, waa inuu markaa sawirka inoo soo qabsadaa. Taas buu markaa inoogu soo qabsadaa. Waay, kaba waran, waxaan doonaynaa datada sida u taalo ma doonayno, qaab kalena doonayna u dhigno. Taasna way fududahay, waxun baad sameynaysaa un kan iska delete garee.
Build, clean, run gareena, rebuild ku samee. Kadib waxaad sameynaysaa, waxaad leedahay insert tool text box. Text boxkaas magac baad u bixinaysaa, username ama ID u bixi. Waxaa leeyahay ku qor ID. Mid kale aan u sameynaynaa username amba employee name, sida jeceshahayba. Xaggana waxaad u bixinaysaa job section. Kadib waxaan sameynaynaa saddexdaa inoo soo koobi garee. Kan nagama sax, magac waxaan kugu dhex yaalaa saddexdaba nagama sax. Waxaan sameynaynaa haddaba report code, waxaan tegaynaa data source ka tegaynaa. Waxaan leenahay employee ID-ga halkan inoo soo dhex dhig. Wuu naga diidan yahay. Afwan, data source, data waxaan tegaynaa database halkan tegaynaa. Kadib waxaan leenahay employee inoo soo jeeda halkan soo dhex dhig, username halkan inoo soo dhex dhig, job section halkan inoo soo dhex dhig. Sawirkana waa ka halkan inoo yaala. Waayahay, intaa kadib markaan sameynay run baan leenahay. Bismillah. Number one waxaa inoo soo qabtay macluumaadkii, informationkii iyo sawirkii. Number five isla waa saas oo kale. Marka haddii aad doonaysid magaca ku xidhid, magaceena u fiirso, data grid viewguna wuxuu kaga jiraa row number, column number one buu kaga jiraa. Kaas waa zero, kana waa one, kana waa two. Marka alxamdulillah, marka xaggan baad ka dhigaysaa xagga inoo yahay halkan, kan inoo joojiya horta. Marka halkani xaggu yahay cell zero baad kan ka dhigaysaa one ka dhigaysaa. Marka insha Allahu tacaala khayr baad ii rajaynaya, faa'iido badan. Baaraka Allahu fiikum. Saasi ka faa'iidaysi wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.